War haddaa waqti badan naga soo dhumay oo 30 iyo dhowr sano aan sii maraynaa markii dowlad xoog lehoo dalka hanata noogu dambeysay. Dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan oo hay-adaha institutionska, hay-adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Laakiin qof xoog leh, qof hebelaan rabaa, qof hebelaan necebahay, qof hebel waa khatar, qof hebel waa saan. War shakhsiyadeynta dowladda intaan meel iska dhigno, hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladnimada aan xoojinno oo aan isticmaalno sida casriga adduunyada u shaqeyso. Maalin dhaweed waa arkaysa wasiirka maaliyadda oo warbixin ka bixinayo dakhliyada meelaha qaarkood sida ay kor ugu soo kaceen iyo waddada loo maray inay kor ugu soo kacaan. Haddaan dakhliga soo ururinta dakhligeena aan sidaa u wada nidaamino, waa hubaa dalkan inuu isku filan yahay. Laakiin maanta 30%, 70% waa nala kabaa. Ilaa goormaa nala kabi karaa? Ilaa goor caraa meel haddii laga qaado dhammaatee adduunyada deeqdeeda waana loo wada baahan yahay. Soomaaliya keliya ma aha dalka baahan. War fursadaan haysanaa, fursadahaas intaan haysano weli oo nalaga caajisin oo layska keen dhigin, aan ka faa'iidaysano, aan wax qabsanno, cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaaye bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheeg sheega aan ogolayn oo yaana la sheegsheegine horaa loo socda yiri ayaa qaybo badan ka mid ah.